Madaxweynaha dalkani Kenya William Samoei Ruto ayaa sheegay in dowladda Kenya ay garab taagan tahay dowladda Ukraine. Arrintan ayuu madaxweynuhu shaaca ka qaaday xilli uu dhigiisa Ukraine kula kulmayo waddanka Switzerland oo lagu qabanayo shir ku saabsan nabadgelyada xukuumadda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyay in rabitaanka Ukraine uu yahay nabadgelyo iyo dhammaan dhinacyada kala duwan laga qaybgeliyo raadinta xal waara. Ruto ayaa xusay in Kenya ay taageersan tahay mabaadi'da ah in dalalku ay siman yihiin oo aan marna lagu xadgudbi karin soodinta qaranka leh. Waxa uuna ku celceliyey inay lagama maarmaan tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo soo afjari lahaa colaadda ka dhexaysa wadamada Ukraine iyo Russia, maadaama ay ka dhasheen cawaaqib caalami ah oo saameyn ku yeelatay guud ahaan caalamka oo idil. Kulanka amniga Ukraine ee dalka Switzerland ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 90 dowladood iyo hay-ado caalami ah, halka Ruushka oo Ukraine ku haya duulaan milatari aan kulankaasi lagu casuumin. Kulankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii xubnaha dalladda toddobada wadan ee caalamka ugu horeydo dhinaca dhaqaalaha ee G7 oo ku shiray Talyaaniga ay ku heshiiyeen in lacagta dulsaarka ah ee laga macaasho hantidii laga xanibay dowladda Ruushka lagu caawiyo Ukraine si ay iskaga difaacday duulaanka milatari ee ku socda. Kadib markii Ruushku bishii labaad ee sanadkii 2022-dii uu ku duulay Ukraine, ayay dalalka G7 iyo Midowda Yurub ka xanibeen hanti lacageed oo qiimaheedu yahay 325 bilyan oo dollar. Cabdifataax Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.